Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah xubno ka mida Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sheegtay in go-aankaasi uu yimid kadib markii xubnaha ka midka ah Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, tahriibin iyo sidoo kale eedeymo kale oo wasaaraddu ay u jeedisay xubnahaasi. Waxaana wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in ay la xisaabtami doonaan guddigaasi oo ku kacay falal ka hor imaanaya sharciyada isboortiska dalka. Waa sida ay hadalka u dhigtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay khilaafka u dhexeeyo guddiga iyo sidoo kale wasaaradda. Haddaba Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in wasaaraddu xilligan ay dooneyso dhulka uu ku shaqeeyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid ka hor imaaneysa madax bannaanida guddiga oo aan hoos tegin Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Axmed Xasan Wataac ayaa sheegay in wasaaraddu ay rabto in ay qaadato dhulka uu degan yahay guddiga. Sidoo kalena waxa uu xusay in faragelin toos ah wasaaraddu ay ku sameysay guddiga, taas oo ka hor imaaneyso madax bannaanida iyo sharciga uu ku dhisan yahay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo aan hoos tegin wasaaradda, sida uu xusay.
Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii xoogeysanaya khilaafyada marba marka ka dambeysa dhex maraya xidhiirada isboortiska dalka iyo sidoo kale Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhex maquuranaysay khilaafyo culus oo dhex marayay wasaaradda iyo sidoo kale qaar ka mid a xiriirada isboortiska dalka. Qaarkood ayaana sheegay in wasaaraddu ay waddo faragelin toos ah oo wasiirka wasaaraddaasi oo dhowaanahan la magacaabay uu si toos ah ugu sameynayo qaar ka mid a xiriirada isboortiska dalka. Waxaana Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay sheegeen in wasaaraddu hadda ay faragelin sharci darro ah ku sameyneyso, taasi ayaana keentay in wasaaraddu ay gudbiso dacwad ka dhan ah xubno kamida guddigaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga Axmed Xasan Wataac. Waxaana dacwadda loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka, iyadoo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed lagu eedeeyey musuq maasuq, tahriibin iyo falal kale oo la xiriira ama liddi ku ah sharciyada isboortiska dalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga khilaafkan halka uu ku dambeyn doono iyo saameynta uu reebi doono, iyadoo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in guddigu uu ka mid yahay guddiyada hoostaga sharciyada guud ee isboortiska dalka, gaar ahaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay maamuleyso guddigaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.